Animationkeena waxa uu ku bilaabanayaa sheeko nololeed laga bixinayo xagga muuqaalka nolol kasta oo shahwo ah. Nasiibka shahwadu waa inay ku qulqusho ilmagaleenka si ay u bacrimiso ugxaanta, laakiin nasiib daro shahwadu intooda badan halkaas ma gaaraan, waxaana jira kumanaan siyaabood oo ay ku dhintaan. Qaarkood waxaa lagu tuuraa musqusha, qaarna waxaa liqda dumarka, dibna caloosha ayaa dheefshiidka u bedesha, halka kuwo kaleentana lagu keediyo bangiga shahwada. Ninka sheekada noogu waramaya waa shahwo duq ah oo la yidhaahda Professor Eden, kaas oo ka dhigaya casharo ku saabsan ujeedka jiritaankooda shahwooyinka yaryar ee fasalka fadhiya. Eden waxa uu arkayaa ardaygiisa Simon oo aan dhag jalaq u siinayn casharka ku saabsan biyobaxa iyo xubinta taranka, balse ku mashquulsan buug uu ka akhrinayo jirka aadamaha. Professorkana wuu xanaaqayaa, wuxuuna Simon u bixinayaa ardaygii ugu caajiska badnaa ee abi jaamacadiisa soo mara. Ardayda qaar kale ayaa ku jeesjeesay iyagoo ugu yeeraya nacas. Simon iyo saaxiibtiisa Camilo iyagoo u wada socdaan guriga mid ka mid a ardayda ayaa u imaanaya si uu Simon u handado. Camilona si degdeg ah ayay ugu falcelinaysaa iyadoo si geesinimo leh ugu difaacaysa Simon, taasoo keenaysa wiilka inuu cabsado uu ka cararo. Simon wuxuu ahaa qof si aad u doonayay inuu sii joogo bacda shahwada halkii uu dooni lahaa inuu u dhowaado bacriminta sida shahwooyinka kale. Laakiin Camilo waxay u aragtay inay tahay in horumar la sameeyo, waxayna diyaar u ahayd inay noqoto unug wax bacrimin kara.